Ma beerin hogyo booraan la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaan, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Codka Haweenka ood ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka toddobaadkii hore waxaanu ku soo qaadanay Kaltuun Sheekh Xasan oo ahayd gabadhii keliya ahayd ee ku jirtay komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli daawadayaal kamaynaan dhex bixin dhinacii doorashooyinka. Haddaba iyadoona ku soo qaadanay barnaamijkan kii ka horeeyey doorashooyinkii qabsoomay iyo saameyntay lahaayeen, haddana maanta waxaa nagula sugan ama caawa istuudiyaha Samsam Maxamed Cige oo ah gabadh han siyaasadeed leh. Samsam weliba waxay ka mid ahayd hablihii 28-ka hablood ahaa ee doorashooyinkii dhowaan golaha dhowaan ka qabsoomay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo u sharaxnayd golaha wakiilada. Balse waxay nooga warami doontaa iyadoo hadduu Alla idmo barnaamijku taargetkiisa uu ahaan doonaa doorashooyinkii iyo dhibaatooyinkii ama caqabadihii ay lahaayeen, waxyaabihii ay kasoo faa'iideen, waxyaabaha beritoole dadka doorashooyinka geli doona ay kala dardaarmi karaan iyo waxyaabahay ku wanaagsanaan karaan haddii ay meelaha ay maraan. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa daawadayaal waxau noqon doonaa caqabadihii ay Samsam kala kulantay waqtigii doorashada. Intaasaynu doorkan aynu aada ugu soo qaadan doonaa dhinacii taariikhda ee Samsam horeynu ugu soo qaadanay. Waa markii labaad ee barnaamijka Codka Haweenka ay Samsam naga aqbasho codsiga eega oo ay wareysigan ay naga ogolaato. Aad baan ugu mahadnaqayaa Samsam. Soo dhawow baan kuleeyahay Samsam. Ugu horeyna Samsamey, maalintii aynu kulanee horeyn barnaamijka kaa qabtay waxay ahayd waxaad leedahay han siyaasadeed ama inkastoo siyaasadaba ku jirtay doorashadaad rabtay inaad gasho si aad golaha wakiilada u fadhiisato. Haddaba kulankeenii hore ee barnaamijkaasi aan kaa qabtay iyo hadda oon isku soo noqono doorashadii ay dhammaatay oo dee nasiibku aanu ku siinin, farqiga u dhexeeyey labadaasi kulan bal warbixin naga sii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan kuu salaamayaa wariye Munaa Dhakhtar iyo inamada kamaramaanka iyo stuudioga TV-ga qarankaba. Su-aasha aad weydiisay waa maxay faraqii u dhexeeyey waraysigan waraysigii ka horeeyey aynu kulannay iyo kan? Dee kankii ka horeeyey wuxuu ahaa markii aynu kulannay qof waxaan ahaa wax raadinaysa wax ka maqan yihiin. Maantana waxaan ahay qof dee wixii ay raadinaysay ka gungaadhay oo soo qabatay oo khibrad badan iyo waayo aragnimo badanna ka haysa ayaan ahay. Munay, annaga waad ogeydo 28 hablood baa isku sharaxay baarlamankii. Qaarba sibay ahaayeen.
Golihii deegaanka, golihii
Hase noqotaba qaarba qof buu u sharaxnaa. Qof baa caqabado gaara oo isaga u gaara ayaa eryanayay. Caqabad guudna way ka sinaayeen hablahaasi. Marka ta guudee aan ka sinay waxa weeyaan dee hablaanu hayno dalkeena may dhicin dee one vote one man, inan intay kusoo istaagto dee cod raadsato oo albaab kastaba qaraacda may dhicinoo waan ugu horeynay. Taasi dumarkaanu kala sinayn. Qof kasta u gaarkiina waa wixii uu kala kulmay isaga personally, wixii dee shaqadiisa ahayd ama faamiligiisii ama wadadii uu marayay wixii ama xisbigiisa wixii uu kala kulmay ayay noqonaysaa. Anigu haddii aan ka hadlo waxaan kala kulmay, anigu Munaay reerka aan ka dhashay waa reer aada u ballaaran, waa reer degaan badan leh, waa reer ma garanaysaa, reeraheenu waa kuwa idhaa dee reer hebel faray leeyihiin. Degaan ahaanna degaanku u ballaadhnaa aan ka sharaxnaa oo ilaa Dee gobolkan Maroodi Jeex ilaa Saaxil iyo xeebaheeda iyo dee iyo hawdkan iyo meel kasta waan ayay degan yihiin reerkoo. Qasab waxay u ahayd inaan meel walba cagta dhigo. Degaano badan oo aanan dee aqoonin, qaaraan xitaa maqli jirin ayaan dee tegey. Oo aan markaa haddaan kusoo noqdo horta tii reerka aan kala kulmay, reerka saa u ballaadhan, reerkayga markii la yidhi inan baa sharaxan oo cod idinka doonaysa, mufaaja ay ku noqotay. Markaa dad badan oo i caawiyo reerka ah oon umahadnaqayo. Markii ugu horreysay halka hawshaydu ka bilaabantay, guddidii i dooratay raaskayga.
Markaa may la yaabeen mise way ku soo dhaweynayeen?
Maya, markii hore ee loolamkii eg laba arrimood. Te magaalada waa la isfahmayaa oo dee ninkii magaalada joogay waad isfahmaysaa.
Qoladii miyiga.
Laakiin problemku wuxuu ka taagan yahay niman reer miyiya oo aan dumarba wax tamariyaba aan aqoonin markaad u tagto ayay yadna noqonaysaa hawl kale. Kolka kuwii magaalada dee markaan isfahanay, rag badanoo aniga adeeradaya ganacsata ah, maxaan aqoon-yahankii reerka ah, wasiirkaygii markaa aan wasiir Cabdilaahi Abakor, dee rag badan ayaa iga aqbalayoo Ilaahay ka jisaa mariye, horta isoo dhaweeyey. Waa markii magaalada first onkii. Waxaan kaloon umahadnaqayaa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo cidhiri badan anoo ku jira ii hiiliyeyna waan u mahadnaqayaa. Qofka inta la tara ilaawa, intuu tarana ma xasuusto. Raggii isoo caawiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyo oo aniga keliga ahayn oo hablahoo dhanna uu caawiyey madaxweynaha, aad baan ugu mahadnaqayaa, jasaa Allah khayr. Laakiin wareer wuxuu ka taagan yahay kolkii layskala tegay, kambeynkii bilaabmay, maalinba waxaad u tegaysaa. Aniga reerkaygu kala mabda ee kala meelay degan yihiin. Halkan soke ee dee wadadan Berbere iyo udhexaysa, maxaa la yidhahye, Hargeysa, tuulooyinkeeda iyo buuraha iyo dhulkaas iyo markaad marto, dee niman baa lagu geynayaa geeljire aqoo yaabay oo yidhi inana war imika yaa wadaan inan oo inan baa markaa inaga wakiil noqonaysa. Kolka markaanu kuwii isfahano ee ay bartaan, haddana dadka reer miyigu waa dad aada u wanaagsan oo fiican oo munaafaqadu ka maqan tahay. Oo aan markaan xeeb baan ugu tegey, meel xeebo oo xaaladdu ay adag tahay ay ku jiraan. Dabeedna markii la yidhi inantanaa laydin wadaa, aada iyo aad ayay ii soo dhaweeyeen. Caqabadahan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ahayd raggii la doortay baan ku noqonba dadka. Nimankan xoogun bay kusoo baxeen meesha iska fadhiyaaya, dadku may rabin dadka runta ee miyiga iyo dadkaasi. Waxbaan xildhibaanku markuu ka soo baxo ay dadku soo doortaan ee lagu soo rafaado, waa inuu dadkiisii ku noqdaa oo at least la soo tashadaa, u sheegaa intuu awood u qaban karo. Marka qofna kuma noqon iyadoo dadkii naga horreeyey dee taasaan ka faa'iidaysano. Aad iyo aad bay ii soo dhaweeyeen, aad iyo aad ayay ii soo dhaweeyeen runtii. Waan isfahanay, waan la shirayey.
Waa intii campaignka?
Waa intii campaignka, maya, waa intii campaignka. Waan la shirayey, waxaan wada shaqaynaynay ilaa 3 bilood oo campaignkiya ayaan anigu eerriba waan sii bilaabay campaignkayga. Marka qof kasta oo si fiicanna waan u maamulaynay oo waxaan iska ilaalinaynay in waxaan dumarnimo iyo waxaasi ay dee naga muuqato oo nala dacaayadeeyo. Dee sida muxtaramka aanu ula hadlaynay, si karaamo leh, si aan beeni ku jirin, si aanu dhegaysanayno, si baahiyahoodii ay markaa ay naga doonayeen qaarkood waxaanu u fulinaynaba annagoo aan codkaba la gaarin ayay odhanayaan masaajid baa naga caynkana. Dee waa Ilaahay, adigana ajar bay kuu tahay, waad qabanaysaa. Halkanaa naga ceel baa naga sidan, wixii aad u qaban karto Aad markaa awooddo ayaad u qabanaysaa.
markaa awoodo.
Marka annagoo aad baan isugu fiicnayn, wayna soo dhaweeyeen. Waxaan u arkaa inaanu tiir waxa ugu weynay habluu qabteen, tiir baanu jabinay. Iminka idinka iyo jiilka naga yaryari caqabad kugu noqon maysaa dad reerkiin tiraahdo maanta doorashan ayaan rabaa, waan tartamaya. Haa, waayo culayskii iyo wixii dhici jiray oo dhan annagay nagu soo dhaceen. Marka darbigii waanu jabinay. Intaas horta faa'iidada ugu weyne ay tahay.
Waxaad soo martay caqabad saad sheegtay, campaign adag baad soo gashay. Haddaba waxaa jiray qof walba waxa ku lamaanaa qof reerkooga ah.
Ma jirtay adiga cid kugu lamaanayd oo xisbi kale ka sharaxnayd oo doorashadaasi gelisay oo meeshaad martaba marayay oo isna kaambeenkaasi ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqotay kaa dabagelayay? Maxaa iyada laftarkeega programka wuxuu u badan yahay caqabad, maxaa taa aad ka sheegi kartaa? Caqabad ma lahay?
Wallaahi Munaay, waxaan u malaynayaa dadkii doorashadaas malaa 900 ku dhowaad bay ahaayeen dadkii Somaliland iska soo wada sharaxay golo degaan marka laga jaro baarlamaanka. Waxaan ahaa qofkii ugu culayska badnaa ayaan ahaa. Anigoo inana ayaa waxaa ila dagaalamayay laba faamiligeyga ah ayaa ila jaanis garaynayay oo midna u cid joogay. Sidaan horeba warkayga ugu sheegay, wax yar baanu kala tirsanaynay, ka shanaad baan isugu nimaadnaa, dad baan isugu xignaa, UCID buu Ka sharaxnaa.
ka sharaxno.
Ka iila midka ee kale isaguna intaa in la kala tirsanaana wuxuu joogay Wadani. Waa labadii raasee aan islahaa aan codkayga ku bays garaysnaana in codka ka doonayay ayay ahaayeen. Marka midna Wadani buu joogay, midna UCID.
Caqabad maxaad kala kulanteen idinka laftarkiin, iyaga cidma ka soo baxday?
Horta waa laysla wada daatay, alla kala yara roonaadee.
Laakiin way jireen.
Jaranjarta lagu kala dhacay unbaa kala yara roone. Waan ka xumahay reerkayga inaan aanu xildhibaan haysanin.
Saddexdiiba markaa.
Weliba anigu waxaan isku tirigareeyey markaan qiyaasay Khadray aan arkay si xaaladdu u socoto iyo isu tanaasul la-aanta, inaan anigu tanaasulo ayaan xitaa go'aansada.
Markii dambe?
Markii dambe haa, si aan reerku ugu dhicin Xildhibaan la-aan oo aanan taariikh xun aanay u dhicin.
xildhibaan dar.
Marka waa layga diiday.
Mar haddaad halkaa taagsantahay
Dee aniga dadkii ila socday igamay diidine, dadkii aan rabay inaan u tanaasulo ayaa diiday oo yidhi ma qaadanayno tanaasulka.
Soo wad.
Haa, waxaan ku qanacsannahay bay yidhaaheen inaanu dalays eryado. Marka anoo ka xun waa laysla dhacay. Laakiin marka la eego anigoo inana iyo ragga i eryanayay, anigu meel fiican oo Ilaahay loogu mahadnaqo ayaan joogaa. Kuraasta dalkoo dhan dadkii sharaxnaayoo dhan ma wada fadhiisanayaan, 82 kursi unbaa qof unbaa fadhiisanayay. Marka inaan ahay kaydkii qaranka oo aan lambar 1 Saaxil ku qoranahay ayaan ku faraxsanahay.
Haddii meeshaa banayso.
Ilaahayna ugu mahadnaqaa. Meesha haddii inka iscidi banayso oo loo baahdo Haa, inaan anigu aan markaa taaganoona cid iiga horeynin ayaan Ilaahay ugu xamdi naqayaa, because anigoo inana culays fara badan ii saarnaa, laba qofoo dadka iigu dhow ii eryanayeen.
Gobolkiisa.
Markaan eego, because lama eego hortaade, gadaashaada la eega. Haa, culayskaa Ilaahay iga saaray ee meesha fiicana soo istaagay ayaan alxamdulilaahi shukri uguna mahadnaqayaa. Dee tolkii ragga iyo aniga i doortay ee ii hiiliyey, inanimo iigu hiiliyey, Ilaahay horta iigu hiiliyey ee halkaa isoo gaarsiiyey, weligay ma ilaawi karo. Halkana mahadnaq weyn baan uga jeedinaya.
Qoladii kula sharaxnayd ee qoyska marka adaa ka soo horeeya ka dhiganta?
Haa, anaa ka soo horeeya, way fogyiin iyagu.
Way kaa fogyihiin.
Qof kasta toddoba qof, sideed qof baa ka horeeya.
Maasha Allah, kolley meel fiican baad soo gaadhay, hankaaga weli ma yarin.
Alxamdulilah.
Markii haddaba arrintaasi dhacday, si maxaa dareemaysaad odhan kartaa markii ugu horreysay lagu dhawaaqay ee la sheegay in ayd ka maqan tahay adiga iyo dumar badan, shan dumaraad ka sharaxnayd maan jeclahay Saaxil marka dhinac loo eego, inkastoo dumarkii intii badnayd golaha wakiilada marka la eego gobol kastaba way waayeen uun la lahaa meel fiican ayse soo taagaan badankoogiye, maxaan odhan karnaa waqtigaa waxbaa maxaa dareemisay nafsadaada?
Wallaahi markii horta qofka marka ugu horeysa ee aad dad islaama baynu nahay, aad doonayso inaad wax samayso, inaad barnaamijkan aad imika qabanayso, inaan saaka inaan kuu imaado iyo inaan kuu iman labadaba way aanu isweyno, labadaba niyadda waad ku haysay. Marka anigu waxaan niyadda geliyey inaan waayi karana heli karana, laakiin waxay iga go'nayd inaan wax samayn karo, inaan try garayn karo, inaan waxaan doonaya qalbigay ku jiraan ka turjumi karo. Marka weliba anigu waxaan ahaa dadkii aadka iyo aadka loo hambalyeynayey ee habeennimadii la hambalyeynayey.
Caqabadaa jiray. Annaga waxaana lagu yidhi markii ugu dambeysay laydhkaa baktiyey, iyadoo saa codkii loo yeedhinaya waxaana lagu yidhi laydhkaa baktiyey.
Waad joogtay markaa?
Magaaladoo dhan ba laydhka, haa, laydhkaa baktiyey baa nalagu yidhi. Dadkii oo dhan baa xanaaqay xildhibaanada ahaa. Haddana marka laydhka baxay waxaana lagu yidhi zeerfalkaa xumaado, inamaa Hargeysa laydinka soo diraya. Dee cadaaladna maha, laguma heshiiye waxaa. Dabeedna dadkii aniga dadka imika iga horeeya aniga way hambalyeynayeen. Qof kasta meel taagnan baan taagnaa.
Fiican baad taagneed markaa intaad
Haa, zeerfalkaa la cabaynayaa baa la yidhi. Deedna waxaa noogu war xigtay uun yeedhintii oo nala yidhi haa, qof kale oo aniga la geeyey. Horta marka ugu horeysa waxaan aaminay, wixii ugu horreeyan qabtay anigu laba ragcadood oo salaada aan tukaday.
Intaan la sheegin mise markiiba?
Markii aan La sheegay baan tukaday.
La sheegay. Maasha Allah.
Dabeedna waxaan aaminay inaan qadarta Ilaahay qaato. Dadka aniga taageerayaashayda ahaa may ku qanacsanayn.
Way cadhaysnaa.
Way cadhaysnaayeen, cadaalad darrana way filayeen oo wax yar baa jiray oo aan fiicnayn media laga sheego aan jeclayn baa jirtay. Markaan waxaan go-aan ku gaadhay, maadaamaad qof siyaasiya tahay, waa inaad aada xakamayn kartaa dadkaagii. Ilaan aniga ahayd haddaan tolaaya idhaaho dee laguma kala baxeen.
Aad iyo
Ha, marka waa inaan anigu go-aan gaadho. Anigaa reerkayga waxaan ku yidhi waa layga badiyey. Markaan arkay inay dhalinyartii iyo dadkii aanay aaminsanayna, si deg degaan shir sharaayid u qabta. Markaasaan hambaliyeeyey Ha, maanta markii la yeedhiyey isla aroortiiba waan hambaliyeeyey.
dadkii soo baxay.
Waxaan ku yidhi aniga si caadiya layga badiyey, anoo diidayay inay waxaan eegayay qarankeena. Marna adaa wax doonaya, marna qarankan yare curdinka ah baynu ka wada simannahay, qof walba itaalkiisa inuu wanaajiyo, iibgeeyo. Markaa doorasho fiican bay noo dhacday oo isku sidkan oo culayskeeda le oo madaxweynuhu kharashkii oo dhan ay dowladdu bixisay oo wax lagu faanaa meesha ka dhacayay oo qiiro leh. Markaa maan doonaynin inaan carshe carsheeyo oo waa layga badiyey iyo inaan idhaa Dacarbudhuq iyo Abdaal taayiraha lagu gubay iyo inaan waxaas sheekadaas iga noqoto maan doonaynin. Waan hambaliyey, waxaan ku faraxsanaa guusha qaranku gaadhay.
Waxaa sheegtay in maxaa la idhahda hambalyaba dirtay isla markii. Waxaan odhan karnaa dumarka ugu badan marka la eego golaha wakiiladu waxay ka sharaxnayeen gobolka Saaxil. Saan dareensanahayna Facebooka, baraha bulshada, maalintii shanta dumara bay dhaceen. Waxaan arkaya hablo fara badan oo cadhooday habeenkii oo halkan dhalinyartii kusoo wada qoraysay dumarkii waxba looguma talagelin, waxaana dhacay isna dhacday dhaxrahay. Ka waran shantii dumareed halkaa ku joogteen markii habeennimadiiba la sheegay inaad shantii niibi weydeen? Dumar ahaan markaad halkaa joogteen sidee buu xidhiidhkiinu ahaa? Sideebaad wax iskugu soo dhaweysateen? Sideebaad isku waaniseen? Qaar baa laga yaabaa inay aada u cadhoodaan, qaar baa laga yaabaa inay ta kala fadhiisiin karto, qaar baa laga yaabaa inay kuba qanacsaneen iyadoo damacsanaydba inay xumaan ama dagaal samayso. Sideed u ahaydeen arrintaas?
Horta hablaha sharaxnaa ee gobolka Saaxil waxa weeyaan hablo aqoon le bay ahaayeen oo aan kala dhacaynin oo aada u wanaagsan bay ahaayeen. Marka hablahana anagu waxaan aaminsannahay horta meesha waxaa ka dhacayay isuma ciirsatay ahayd oo qof walba campaign dee musharaxna musharax lama tashanaynin, nin walba isagay private wixiisu u ahaayeen. Laakiin waxaanu ka sinay nuun aqoonta iyo qarannimo jacaylka iyo ma garanaysaa iyo diinta iimaanka oo inaad Ilaahay aaminta ah, qadaraha dhacaya. Hablaha qaar baa xoog soo dhawaaday dee sida Sucaad Carmiye iyo aniga oo kale. Sucaadna waa qof wadaniyadu ku dheer tahay. Marka iyaduna sidaas leeg ayay iyaduna hambalyeysay Sucaadna, hablaha kalena hambaliyeeyeen, Saada iyo Xaliimo. Saasaan u malaynayaa inaan UCID ka sharaxnayd.
Amran.
Amran annagay nala sharaxnayd, Amran iyo Sucaad iyo Saado iyo inanta Xaliima, intayaduba si wanaagsan baan u maamulnay Hawshii.
hawshii. Laakiin markii aad weydeen waad soo wada xidhiidheen somaa markiiba?
Habluhu waa la wada xidhiidhaa, laakiin anigu waxaan aaminsana Horta habluhu meelay ka cawdaan ma joogaan.
Ay ku mashquulsan.
Siyaasad baan gelayaa oo rag baan wax iska celinayaa iyo waan cabanayaa oo dumarnimaan u cabanayaa, ma isqabato.
Waa la kala saaro.
Anigu Waxaan aaminsanahay wixii kharash naga baxay, wixii hawl naga baxday, waxbaan qabanay, waan ugu talagalnay, cabanna mayno. Sidaa raggun baan la simannahayoo inankaas intuu sameeyey anna waan sameeyey.
Sax, ma jirtaa?
Dumarkana waxaan u malaynayaa uun doorashada maanta haddaan idhaaho komishinku wax fiican may qabanin, ma doonayo waxayga wanaagsan ayna wax ka dabageeyo, laakiin waxaan leeyahay wixii dhacayba alxamdulilah ayaan leeyahay. Qarankaa guuleystay, haa, qarankaa guuleystay wixii dhacayba.
Samsamay, 28-kii dumar ahaa saddex baa kasoo baxo golaha deegaanka ah oo weliba kasoo kala jeeday Sool iyo Togdheer. Saddexdaa dumar ee golaha deegaanka ah inan baaba noqotay maayir san la socday oo loo doortay maayirnimadii. Welina halkaa inayna soo gaarin baa jeclay hablaha reer Somaliland oo ku hambalyeynayna inanta barnaamijka Codka Haweenka uu ku hambalyeynaya. Dhinac haddaba haddaynu ka eegno dumarkii 28-ka qof ah, horta waxay sameeyeen marka hore inay doorasho galaan iyadoo kooto loo cararayo oo meel fiican bay saa soo gaadheen baan odhan karnaa, balse dadka codaynaya waxay u badnaayeen dumar iyo dhalinyaro. Maadaama dumar iyo dhalinyaro ay u badnaayeen, ragga maanta golaha wakiilada hadda fadhiya 82-ka xildhibaan iyo ragga kale golaha deegaanka ragga kale fadhiya marka loo eego, waxaa u badan dadka soo saaray haddii la eego haweenkiibaa u badan. Maxaa sababay inay haweenkii haweenka u codin waayaan ayaad odhan kartaa?
Munaay, horta waan hambalyeynayaa hablaha soo baxeen, nasiibku siiyeen golaha deegaanka ka soo baxaan, meel kastoo ay kasoo baxeenba. Inanta maayiradda waxaan malaynaya Buuhoodle maayirka tahay, waan ku hambalyeynayaa. Golaha deegaanka iyo baarlamaanku isku mid maaha. Golaha deegaanka wax iska fudud.
Kocod yaramya.
Waanu dee kocdi, waanu ka masab yar yahay, dee wax iska caadiya waxa weeyaan, dee waa wax heer degmo ah. Baarlamaankuna waa hay'addii dalka ugu sarreysay. Way kana cod badnaanaysa, waana lagu way ka hirdi badnaanaysa, waa laisku hirdiyayaa oo qofkan wuxuu ka turjumayaa dee reerkii iyo qarankiiba. Marka anigu ma odhanayo habluhu may codayn, haweenku may codayn. Haddaan idhaaho waa dembi, waxaan dembi ka gelayaa hablihii gobolkayga kasoo jeeday ila shaqeeyey. Waxaan ka dembi ka gelayaa kuwii raaskayga ahaayee markii hirdanka reerku socday aniga i raacay ee dagaal ee dhexda xidhay. Markaa ma doonayo inaan idhaa may codayn. Inan walo sharaxnaydba waxay haysataa cod badan, haba laga cod bate, laakiin cod badan bay haystaa. Hablaha qaar baa 3000 haystaa, qaar baa 2000 iyo samtiga haysta, qaar inan keliya oo 200 oo cod haysata ama waxaas way ertaan malaynaya. Marka waxaa wax dooranaya dee ma odhanayna rag bay ahaayeen. Aniga dadka haa, aniga 2500 ma waxaan odhanayaa rag baa i doortay?
Dumar bay ahaayeen,
Marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood dumar bay ahaayeen, meelina dhalinyartay ahayd. Marka ma odhanayo wayna doorteen, laakiin halkay wax ka khaldan yihiin waa halkaa aan ka weji dadbay aan kuu sheegaya ku leeyahay commissionka ma doonaya inaan Xagga dumarka ma yahay, dumarku wayna doorteen.
Laakiin xagga dumarka ma aha leedahay.
Hablahayaga sida caadigaa looga badiyeyna way tartameen dee.
Laakiin halkaasaa
Oo qofka de waxay ku xidhan tahay, haa, qasab maaha inantu hadday soo istaagtay in la reerkoo dhan raacaan. Dad waxaanu hayn arrin cusub baanu wadno, qaranka ku cusub iyo reeraha. Marka hablihii waa la doortay, laakiin waa laga badiyey, ceeb maaha. Annaga iyaga soo dhowaanayna iyo siday doontaba waxaa u dhacday ee waxaanu tirsanaynaa uun inaanu waxaan aaminsannahay ina laga badiyey. Marka anigu ma odhanayo dumarku way codeeyeen, laakiin mid baa jirta. Waxaan doonayaa dumarka Somaliland oo dhan, haweenweynaha Somaliland gobol kastaba ha joogaane, inay isku tarigareeyaan inay inantu inan doorato, oo imka 60% ayaan anigu odhanayaa ama 50% ayaa codeeyey. Dee 100% dumarka ha doortaan haddii ay sida saxda ee dumarku waa nationka dadka ugu badan, si saxa hadday waxu dooran lahaayeen 82-kaasi wada hablay ahaan lahay. Marka way maqan tahay baahidii habluhu, laakiin ma odhanayno may codayno, way codeeyeen, ha kasii badiyaanse.
Samsamey, waxaa fadhiya hadda golaha wakiilada, hadiyaynu gudageli doonaa.
Waxaa fadhiya 82 xildhibaan. Golihii golahan ka horeeyeyna 81 bay ahaayeen raggu, halkay hal gabadh ka ahayd oo 82 ay ku ahayd. Hadda laakiin waxay wada noqdeen 82 kuba rag. Sideed u aragtaa adigu golaha wakiiladu maanta inay dumarkii ka maran yihiin? Waxaana muuqata in baahiyihii dumarka aynay fahmi karin raggu, laakiin sideed u aragtaa adigu?
Wallaahi waxaan u arkaa waa run. Markii hore waxa laba hablood baa fadhiyi jiray. Markii hore inan Ikraan la yidhaaho si fiican iyadu loo soo doortay oo kasoo baxday Saylac ayaan malaynayaa waagii. Markaa inantaasi may nasiib u yeelanoo arrima iyada u gaara waa tii tagtay. Deedna booskeedii ninun baa buuxiyey iyo Baar Siciid oo iyadu koota waxaa la odhan jiray Isxambaar bariga kaga timi Ceergaabo ayaa Baar baa ku nagaatoo la dhamaysatay, maasha Allah. Iminka ma fadhiyaanoo waxaynu maanta o dhan kasoo sheekeynaynay uun hablii halkay ku hadheen. Marka hablahaas way maqan yihiin. Dee qaranka waxaan u arkaa inay qurux badnaan lahayd inay habla fadhiyaan oo laysu dheeli tirnaado ayaan u arkaa. Iminkase way ka maqan yihiin. Baahiyaha dee dumarka iyo waxa u gaarkiina waxay ka mid yihiin uun howlaha qaranka. Marka haddii mooshino dumarka iyo waxaas lasoo dhigo, waxay kasoo unkamaan wasaaradaha, waxan lasoo dhigo, dee raggan ba waajib bay ku tahay inay halkii loo baahnaa dhigaan. Dumarku may ahayn markaan anagu kursiga imanaynay arrin dumarinu maanaan imanayn, arrinta qaranka oo dhan baanu usoo fadhiisanaynay. Iyaguna arrinkii qaranka oo dhan iyagaa hayo laga rabaa.
Maalmahan oo dhanba dood baa ka socotay golaha wakiilada. Doodihii ugu badnaayay ka socday haddaba waxaa ka mid ahaa in xildhibaanada golaha wakiilada fadhiya ay guursan karaan, ay ku darsadaan xeerkooga saddex dumara inuu guursado xildhibaankiiba. Doodahaasay ka mid ahayd. Baarlamaankiina kumay jirin wax dumar ah haddii xitaa doodaha ay ka qayb qaadan lahayd. Sideed u aragtaa qaabkan haddaba ay u shaqaynayaan?
Maasha Allah, horta baarlamaanka waan salaamayaa, waa golahaygii. Waxa weeyaan aan dee ka midka ahaa in ana kaydka u ahaa. Marka waxaan se sheegayaa uun in markay golayaasha cusub yihiin, qofku shaqo kasta markuu qofku ku cusub yahay, waxa fiican inuu deganaan ku bilaabo iyo inuu darso waxaanuu ka shaqaynayo, inuu marka hore isagu is akhriyo ciddu wuxuu yahay, ma fahantay? Because waxa weeyaan inanka baarlamanka ku jiraa waa hay-addii ugu sarreysay dalka. Waxa weeyaan inuu mas-uulnimo ka muuqato, inuu yacnihii qarankan mas-uul ka yahay, inuu muraayadii dalkan yahay, in culays badan oo qarankan yaree curdunka ah la riixayo inay ka muuqato. Horta way u fiicanta iyaga. Waxaan arkayey wixii aan arkayeyna laba, aan waxaan daawaday laba doodoodoo midna ay malaha hay-adda shaqaalaha laga hadlayey oo guddoomiyihii Farxaani hore tegey, midna waxay ahayd xeer hooseedkoodii. Labadaba si khaldan iyo waxaan munaasib ahayn baan inta badan ka arkayay. Rag badanoo karaamali way ku jiraan, laakiin waxaa ka hadal badan rag badanoo fudayd ka muuqdana way jiraan. Waxa weeyaan markan qofka aanu halkan wax ka sheegayno waxbayn saxaynaa, waxba ma dhaliilayno. Marka in sida loola kulmayo markiiba ay ku boodaan inay shirgudoonkoodii yidhaahaan midna ha sarreeya, labana ha hooseyso iyo waxaas wada shaqayn maaha. Waxa weeyaan waa wixii yani isxumayn iyo xin iyo ma fahantay. Dalkeennan cidina cid kama sarreyso. Marka hore dad is ogol oo beelo isu yimi ayaynu nahay oo isu tegey. Marka dadkaas waa inay wax isu ogolaadaan. Dastuurkeena markaasaynu ku dhaqmi karaynaayo inay Muni iga sarreyso aan kugu ixtiraami karaya, markaad adna igu ixtiraamto inaad aan kaa hooseeyo laakiin ii baahan tahay. Marka in la yidhaaho saddexdii shirgudoon ee midiba isbahaysi ka soo baxay la isku kakabayey ee la doonayay in danta qaranku ay halkaa ka tagto, inay ku bilaabaan laba ha fadhiistaan hoos, midna kor ha u baxo, waxaas kale ma yahayn wax qaranka masabkiisa ma yahayn. Waan dhaliilay. Waxaa kaloo aan arkayay iyadoo madaxweynihii dalka Lagu dacaadeynayo gobolada, kelmadaba qaar baa lagaga hadlaa in la leeyahay aynu nidhaahno huuno. Weligay maan fahmin sababta looga jeedo.
Ma baarlamaanka?
Waan baadhay, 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 muxuu uga jeedi karaa qofkaasi? Madaxweyne aynu huuno ku nidhaahno, waxaas Weligay maan maqalba, yani say dood u noqotayba xataa ay u keeneen ama ugu fikiray qofkaasi, way iga dhaadhici weydaba.
Ku doodayeen.
Waan naxay, waxay igu noqotay wax naxdinla oo nimanka la doonaya inay dalkan wadaan oo dowladda gaargareeyaan oo wax kasta wadaan ayaaba waxaa ku hadlay. Waa naxay. Ku kalena wuxuu yidhi markaan meelaha tegayee dadkii aniga isoo doortay aan rabo inaan u taga buu yidhi, lacag gaara oo aan kula kulmo reerahaygii soo bixiya buu yidhi.
Ha, lacagaa ku jirta.
Gowdha dee.
Lacagahay qaadanayaan xitaa lagaga hadlayay.
Lacagay qaadanaya xitaa laga hadlay. War habalyeelaya inama badanoo yidhi aan ciidankeena iyo dhakhaatiirteena iyo aan kor ugu qaadno mushaharkeena way jireen. Waxaan malaynayaa qofka waxa wanaagsan soo jeediya waa la xusaa. Xildhibaan
Dhuxul.
Xasan Dhuxul Absaalax buu ahaa, uu ku wanaagsanaa. Marka inankaas wuxuu la yidhi faamiligeyga dad waxaan kula kulmo.
Kala yidhi markaa.
Ha,
Kala yidhi markaa. Mise mid ka mid ah faamiligeyga
mid kamida wuxuu yidhi haddii aan markaan doonayo buu yidhi inaan dadkaygii isoo doortay, waa raaskiisii, raaskana waa inuu halkaa kaga soo haray ahayd kadinka dee baarlamaanka Oo ile qaran weeyaani, ayuu yidhi raaskaygii waxaan kula kulmoon casuumad ugu sameeyo bajetka hana loogu daro.
Dhamaatay warka. Waad la socotaa shaqsiga.
Waana dee waa ila waxaan waa waxii golaha iyo waa intaa waanu dhegeysanaynayo. De ila waxa weeyaan Ila waa meedaad haa doonaysa inaad gasho, marka waa dee dhegeysanaysaa.
Meel la rabtay leena.
Waan qoslay. Waxa kale ee aan arkayay Inan baa yidhi isaguna saddex Saddex, nin waliba saddex dumar ha guursada buu yidhi.
Guurkii saddex dumar. Dumar.
Dee bajetka intaa laga ku guursanayaan, maxaa qarankiina lagu wadayaa? Marka iyagu ay noqdaan ee minyaradii uu guri u samaynayo, lacag siinayo, miyin weyntii la dhisayo, iyadana la masayr tirayo. Dee saddexdaas waxaan leeyahay war habluhu guur idinkama baahne, kuwa suuqa joogaan nagu filan oon guursane, bal idinku qarankaan idiin dooran, horta qaranka dhisa. Hablaha annaga kuwa suuqa jooga masaakiinta ah ayaa nagu filan ee oo aanu xabadda roodhiyaa la qaybsanne, bal horta idinku qaranka dhisa, qarankaa laydin dhigay, guur laydinma dirin. Marka dhammaantood waxaan soo jeedinaya anigoo ammaanaya shir guddoonka iyo rag badanoo waayeeloo fiican oo ku jira in anigu maalin dhaweyd ina waxa lasoo dhigay, waxa laysku hayay training in loo furo inay wax bartaan, seminar.
Xildhibaanada.
Xildhibaanada ay wax ku baran. Ceeb ma hadee qaar baa diidanaa lahaa sideenu macnaha annaga sidee nala odhan karaa oo baarlamaanka miyuu kusii jiray? Baarlamaanka qofkan miyuu kusii jiray?
Mar walba waa la qaataa soo
Dee ha, mar meel kasta oo waa inaad cusuboo tagto aday sharaf kuu tahay inaad barato.
Ku shaqaynayo.
Ha, oo systemta ku shaqaynayo. Marka dadkan khibradda u leh haddii ay siiyaan muxuu ahaye ay siiyaan trainada u furaan, waa wax wanaagsan oo ay ka faa'iideysan karayaan. Anigu taasna waan taageersanahay, because haddii maalintii ugu horreysay xildhibaanada inta lagu xareeyo garanaxaadi ama meelahaas maaragtay la baro, loo furo seminar oo la baro qaabka loo doodayo, haykalka dowladnimo halkay kaga jiraan, in akhlaaqadiisii hore uu qofku bedelayo, ma fahantay? Tii suuqa hadduu baarlamaanka la yimaado dee waa qalad. Marka maalintaa horeba haddii loo samayn lahaa, doodihii dadka ka naxiyey ma dhaceen. Marka doodihii halkaa ka dhacay dadkoo dhan way ka naxeen, dadkii soo doortay iyo dadkii u hanqaltaagaya dibadaha iyo meel kasta joogay, qalbi jab bay ku noqotay wixii halkaa ka dhacay.
Ee kharashaadka ku jirta.
Ee kharashaad ku jirtay madaxweynaha huuna. Mid baa wuxuu leeyahay madaxweynaha yaynaan u sara kicin, madaxweynuhu astaantii qaranka. Ceeb maaha haddii iminka cameraman Khadar iisoo yimaado oon ixtiraam ugu kaco, ixtiraamoon salaamo, ceeb maaha. Madaxweynahaagii qaranka oo golihii kuugu yimi inaad fadhi ku salaantaa waa wax akhlaaqada aan dowladnimo ku jirin weeyaan. Marka xildhibaanada inta badan akhlaaqadii suuqa ay ku joogeen iyo iyagoo mucaarida oo ciilqabayaala Oo madaxweynaha meelaha ka soo maagayey ayuunbay maagii la soo galeen. Ma oga imika madaxweynihii inay ka dhaxayso wada shaqayni, sida imika gudoomiye Cabdirasaaq oo kale, dee mucaarid buu ahaa, laakiin imika markiiba madaxweynaha wada shaqayn baa ka dhaxaysa oo wixii waa la ilaawaya, qarankan ayaa loo shaqaynayaa. Dee qofku waa inuu taabartaa. Dee iyagana saas leeg baan ayaan ugu waaninaya hadalkayga aan leeyahay, waa waana hadalkan aan jeedinaya.
Samsamey, waxaad soo jeedinaysaa su-aashaadii ugu dambeysay, annagoo ka yar horreysiin doonaa. Haddii aad maanta golaha wakiilada aad ka mid noqoto, waxba kaagama harsano, waxaad tahay qof sugaya xilka haddii qof baneeyo gobolka Saaxil, siyaabo kala duwan hadday ku baneeyaan, waxyaabahaasaan kaga duwanaan karaa ama fikradahaasaan la iman karaa, fikradaad hadda sheegayso kaaga duwanaan karaa?
Horta qofku golaha wakiilada waxna waa dee mooshinadaas la keenayo laga doodayo oo guddiyaday dee ku xidhan tahay, iyo markaa fikirkii aad dee kugu dhashay ee aad ka qabto oo aad soo jeediso. Inta badan dee qofku wax ma curiyo oo guddi baa dee lagugu daraya, taasunbaa dee baartigaa lagu qaybtaa lagu raaciyo unbaa dee ka shaqaynaysaa, ama guddi hoosyadaa dee magaranaysaayee loo kala qaybsan yahay. Laakiin anigu waxaan aan doonayaa uun in dalku isku xidhnaado, in baarlamanka ay dad is ogol oon faraha isku taagtaagin oo aan magaranaysaay xisbinimo iyo waxaas.
Xisbinimadii baa ku jirta markaa miya? Xisbinimadii baa ku jirta baad leedahay?
Hadee xisbinimaa ku jirta. Imka waxaad moodaa in saddexda xisbi weliba dadka ugu loo kalaasanisa iyo xisbiyada u dhaqmaan, ma fahantay? Anigu markaan imka xisbiga Kulmiyaan ahay, waxaan aaminsanahay siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi, laakiin Cabdilaahi, maxaa la yidhaahaa, madaxweynaha, gudoomiyaha, gudoomiye Ciro, ixtiraam baanu hayaa. Ma hadduu iisoo istaagana de waan salaamaya, waan u kacaya. Waa gudoomiye qaran dee.
Qof walba sidiisa
Haa, marka waxaan leeyahay uun warkadaa suuragal yay noqonin wixii suuqa ay lagu dhaqmayey inay baarlamanka ka dhacaan, oo qaranka ha loo sinaado, qaranka ha loo shaqeeyo, haynaga go'naato dad sharaf iyo cisilo oo waxay ku doodayaan iyo waxay soo dhigayaan iyo say wax u hogaaminayaan iyo say dowladda ula dhiilgaraynayaan ay asluubi ka muuqato.
Samsamey, waxaa jirtay in dumarkiinii berigidhow toole waayey ee doorashadii aan ku soo bixin aada la kulanteen madaxweynaha, kadibna lalahaa xilal baa loo magacaabaya dumarkii. Beri dhawey toole xilal baa jiray, hal gabadh baa ku jirta oo ahayd wasiir ku-xigeenka maaliyadda, iyadoo laga sugayey bal dumarka teebaa la magacaabi doonaa oo dumarkii xilka waayey teebaa ku jiri karta. Ee haddase waktigaasi mar haddii inantaa la magacaabay, kolley xilalku ma dhammaanayaan. Raje intee leeg baad qabtaad is leedahay maanta waad ku jiri kartaa?
Munahay, waa su-aal fiican oo dadka oo dhanna weydiiyaan. Markaad halkaa marayso qof kasta ma ku jirtaa isku shaandhaynta ayuu ka odhanaya. Horta anagu de horta mabda baan lahaynoo, waxaan ahayn target baan lahaynoo, waxaan ku soconnay guriga baarlamaanka. Marka innaga maxaa la yidhaahayey, dowladdeenu waxay ku dhisan tahay in beelaha saami qaybsiga dowladda. Marka saami qaybsiga dowladdu inantaa la doortay horta hablii sharaxnaama bay ahayn, laakiinse waxaan aaminsanahay waxay ku timi saamigii reerkooday ku timi. Aniga saamigii reerkayaga dee waanu haysanaa, nagama maqnaa, oo dee Ilaahay hadda ayay wasiir Cabdilaahi Abukaro wasiirkaygii ayaa fadhiya, oo ha mar hadduu wasiirkaygii fadhiyo, dee alxamdulilaahi aan kula shaqaynayno, oo ah wasiir shaqadiisa iyo kartidiisa iyo qarankaba ka adag howlihiisa. Marka aniguna xildhibaankiisii baanahay. Marka in reerku isku meermeeraystaan waa laga fiican yahay, waa in wax laysku ogolaadaa. Marka waan ku hambalyaynaya wasiirkayga xilalka, hablihii xilalka. Horta habluhu qofba xisbi buu ka soo baxay oo qofba sarkaal xisbi weeyaan. Qofku marka uu xildhibaan noqdo, ama ha soo baxa ama ha dhaco, xisbigaa uu codkiisii ku darsaday ee uu tacabka gashaday ayuu sarkaal ka yahay oo uu sheer ku leeyahay. Annagu hablihii xisbiyada kale ka soo baxayna xisbiyadoodii bay Ayay saraakiil de ka yihiin oy wax ka sugayaan. Annagu kayagana dhib uma aragno. Madaxweynaha siduu wuxu wado ma xuma, qasab maaha dadka oo dhan inay 20-ka wasiir ka wada mid noqdaan iyo wasiir ku-xigeen. Madaxweynahayga markaan anigu aaminsanahay, waan taageersanahay si wax wado. Aniguna saamigaygii igama maqno oo waa ka ii fadhiya wasiirkaygii oo intaas.
Su-aashaadii ugu dambeysay, fariintaadii, hadday yihiin haween, haddii yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, kulley haweenkuba qarankay ku jiraan oo qarankii baa la wada yahay, fariintaadu maxay tahay?
Waa runtaada, haweenku qarankii bay ku jiraan, weliba lafdhabar ka yihiin. Fariintaydu waxay tahay, waan salaamayaa dhammaantood. Waxaan ku adkaynayaa qarannimada Somaliland. Somaliland xisbiyo dastuurkeennaa dhigaya oo qarannimadii baa ku taagan in dadku saddex xisbi ku kala abtirsadaan, laakiin hal mid baynu ka simannahay oo waxaynu ka wada simannahay calankaa tawxiid kale iyo madaxweynaha iyo qarannimada Somaliland. Haddii aynaan intaas adkaynin, waxaynu noqonaynaa waxba yahay. Maalin dhaweyd waxaan arkayey xogayaha Wadani oo aflagaadaynaya isagoo Saleebaan Cali Koore iyo beeshiisa, beesha Somaliland laf dhabarta u ahna weeyaan. Saleebaan Cali Koorena uu ku soo ababay yaraantiisii intuu u shaqaynayay qarankan. Marka waxaan leeyahay, war qaran dumisku imisa qoys ama qof oo Saleebaan la qabiila ama la abtirsiima ayaa ka cadhooday hadalkaa uu inankaasi si yaroo dhalatay uun u yidhi oo qarankeena wax ku ah. Waxyaalaha caynkaasoo kale abaan ayaan ka yaqiiqsoonaynaa oo aan lee uga digayaa inay dadkeenu saa u wada dhaqmaan. Mucaaradadu way jirtaa, ceeb maaha, laakiin xayndaabka mucaaradnimo yaynaan dhaafin. Qarankeena aan wada dhisano. Somaliland waa mid, isku dan baynu nahay. Dadkuna si sharaf iyo cisile ha u wada noolaadaanoo dadka Soollo waa dadka ugu karaamada badan Somaliland ee ugu sharafka badan. Intaasa soo jeedinaya.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Codka Haweenkood ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka waxaa martiigu ahayd siyaasiyad Samsam Maxamed Cige oo iyadu ahayd gabadh saad arkayseen waraysigaan u qaadnay ee ka mid ahayd dumarkii musharaxiinta ahaa ee kasoo jeeday gobolka Saaxil kana sharaxnay. Waad daawanayseen waxyaabahay kaga hadashay, caqabadahay lahaayeen iyo waxyaabahay kasoo dabaasheen ee siday uga wada warantay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Samsam. Mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu taargetkiisu ahaa caqabadaha ay kala kulantay wakhtigii doorashada Marwe Samsam. Haddaba daawadayaal, intaasaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa dhinaca kamarada Guuleed Maxamed Maxamuud iyo Khadar Abiib. Dhinaca farsamada waxaan u mahadnaqayaa isagana Cabdisafwaan. Soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigu Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Aad baad mahadsan.
Adigaa mudan.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.